Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ahna kusimaha wasiirka cadaaladda oo socdaal ku jooga magaalada Laascaanood ayaa saaka kormeer ku sameeyey xarunta wasaaradda cadaaladda ay ku leedahay magaalada Laascaanood. Ayuu kaga xog waraystay isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Sool oo uga xog warramay wasiirka cadaaladda xaaladda guud ee wasaaradda cadaaladda ee gobolka Sool.
Maanta oo maalin Jimco ah ayaa waxaa nagu soo booqday xaruntii wasaaradda cadaaladda ee gobolka Sool. Ayaa waxaa nagu soo booqday xaruntii wasaaradda cadaaladda ee gobolka Sool wasiirkii wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ahna kusiisimaha haddeer. Waxa weeye wasaaraddu waad aragtaa wasiir, halkani waa xafiiskii isuduwaha, hoolkii maxaan ku idhaahdayey wasaaradda iyo suuliyadii iyo dayrkii weeye. Wasaaraddu qiyaasta 5 sano, 4 sano muddo ku dhow ama in yar ka badanba ayay hadda dhisan tahay. Wasaaradda waxaa ka howlgala ano isuduwaa iyo shan shaqaale ah, shan afar shaqaale oo kale. Hadda beryaha dambe ilaa hadda muddo haddee 2 sano ku dhow haystay burbur. Burburkaasi waxa weeye waa dildilaac weyn. Waxay wasaaraddu u baahan tahay wasiir dayactir. Saad aragtidba waa burbur fara badan baa ku jira, dildilaac fara badan baa ku jira. Haddii aan wax laga gaarin, si deg dega wax looga gaarinna, waxa weeye waxay keenaysaa inay duniin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda mudane Yuusuf Axmed Faarax uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay dardar gelin doonaan howlaha socodsiinta wasaaradda cadaaladda ee gobolka Sool, siiba ay dib habeen ballaaran ku samayn doonaan xarunta ay ku leeyihiin magaalada Laascaanood.
Marka hore wasaaradda waana cusub tahay, waana dunsan tahay sida haddeer muuqaalka nooga muuqda. Waxyaalaha noocaasana waxaa sababa inta badan qofka qandaraaska la siiyo oo aan lagu dabagelin wixii uu qandaraaska ku qaatay. Taasaa waxay keentay inuu wuxuu doono walaaqdo oo bulkeeti burburaya sameeyo oo ilaan cidima daba socoto ku dabageli maysa, dabadeedna uu marka dambe gurigii isagoo cusub dimo. Taan haddeer ka muuqata wasaaradda dhismaheedu waa noocaa. Run ahaantii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Wasaaraddu sideeda kale wau fiican tahay, laakiin haddii aan si deg dega loo dayactirin waxaa ka muuqata inay dumayso. Dowlad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu, dee sidan laguma sii eegan kare, sanadkan gudihiisa haddii Ilaahay yidhaahdo in dowladdu ay dayactirto oo ay meelihii uu dildilaacu ka muuqday oo dhan la hagaajiyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Inta kale wasaaradda cadaaladdu wasaaradaha oo dhani sibaad moodaa inay u hoos yimaadaan xagga shuruucda iyo qawaaniinta iyo waxyaala noocaasa. Inaad wada shaqayn fiican wasaaradaha kale gobolka aad leedihiinna waa muhiim, waa loo baahan yahay. Waxaan magaalada joogaa wafdi aada u ballaadhan oo adigu ujeedooyin fara badan oo gobolka ku saabsan usoo baxay. Waxaa ka mid ah dhinaca abaaraha oo kale oo aad moodo hadeerto in ay meeshii ugu xumayd marayso abaaraha oo kale, oo dadkii intay soo xiroodeen bay meelihii biyaha lahaa iyo meelihii magaalooyinka ahaa ayay ku soo xiroodeen. Waanuna jecel lahay inaanu meelo badan oo hadeerto dadku la isugu geeyay bal aanu maro.
Dhanka kale waxaa wasiirku uu kormeer ku tegey xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood, kaasi uu ka soo xog waraystay mas-uuliyiinta xaaladda guud ee xabsiga Laascaanood. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.